Bakhaylka waxaa weeye qof markaad wax weydiisataba waxba ma hayo, ama taajir ha noqdo ama waxbuu hayn, calaacal buu kaa horkeeni. Inuu wax bixiyaba ma raba isaga, haba yaraadee wax yarna kama qaadi karti. La'iim baa soo haro, labadooda ka sii daran. La'iimka waa qof aan waxba bixinaynin, wax yarna ha ahaate, waxba maba bixiy sidiisaba. Qofka kale ee wax bixinayo ka la xabsanaya uu ka laxabi kaa kale ee sadaqada la baxaya ee basiin buu leeyahay, ninkaas hebel soo ma mubadir weeye, xoolaha uu ku ciyaaraa. Ninkan xoolihiisa ma ee xoola nin kale uu leeyahay buu la bakhaylahayaa. La'iimka marka sii xeel dheer, marka waa halis wey. Rag badan waa arteen oo maleen sifaadka waa leeyahay. Nin suma arkin hebel ninka la waa mubadir leh, maxaa sadaqada uu la baxayuu ka siduu xoolihiisa oo la bakhaylayo, xoolaha nin kalena oo la bakhaylan raba. La'iim wey kaas. Marka waa darajada ugu hooseysa, ugu xun wey, dulli wey. Idinkii bakhaylnimaan inii kala duwahaya Nabiga sal ly slam leh. Maxaa yeelay bakhaylnimada waa laba khisla. Wuxuu yihi Nabi sal slam, laba khisla qofka mu'minka ee kuma kulmaan. Mu'min laba khisla kuma kulanto. Kow, bakhaylnimo iyo suu'ul khuluq, dabeecad xumo, labadaa kuma kulmaan. Laga yaabo inuu bakhayl noqdo, laakiin uu dabeecaddiisa kala wanaagsan yahay, deeqsi oo farihiisa isgoynaya inuu yahay, laakiin dabci loogu dhawaan karin. Waa jira soo nin waxaad arkaysaa deeqsi, laakiin marka hore seed ku geli waa nin dabci inkaar, laakiin waxaad oga baahato yanaha kama waayeysa. Labadaana Nabi sal slam mumin kuma labaday ninkay ku kulmaan waa nin dhintay mu'min wanaagsan maa kaas. Bakhaylnimada way ku hoojinaysaa. Waxaa kaloo Nabi sal slam uu sheegay qofka ibnu aadamka ah markuu duqoobo oo da' gaaro, laba arrin buu dhalinyaro ku noqdaa. Waa xadiid haabit oo sugan wo, Imaam Muslim baana soo saaray xadiidkaas. Markuu duqoobo 60 jir gaaro iyo 70 jir, laba arrin buu dhalinyaro ku noqdaa buu. Kow, alxirsu cala almaali, maalku aad u jeclaado. Nin sadaqa badan buu ahaan jiray, 60 jir markuu gaaro 70 jir dib buu isuu dhigi. Yanaa laxjeclaa ka waxaysma. Soomaalida waxay 60 jir iyo laxjecla la samey, 60 jir iyo laxjeclo Soomaalida way taqaanaa. Qofka markuu 60 jir gaaro iyo wixii ka dambayso, laxjecladiisa zaa'id bay noqon. Wiilkan dhalinyarada ah iyo isaga isku mid maaha, aad buu laxjeclo badan yahay. Xadiid weeye marka 60 jir iyo laxjeclo waxaan leeyahay waa xadiid sugan wey. Alxirsu cala almaali, maalka oo uu ku dadaalo, xirsi uu ku yahay, ku dhegan yahay, dhalinyaro ku noqdaa dhankaas. Midda kale, walxirsu cala alcumri, cumrigii daadana markaas uu ku dadaali oo uu is ilaalin. Ninka dhalinyarada boodboodi maaha, ese markaas waxaa waaye meeshuu dambaysu jooga inuu istahdiibsado waayo, si tartiib u socdo. Taana waa midda wax kasta si sahal kuma gadahay, wuu u fiirsan. Ila ninka dhalinyarada ah, Soomaalida waxay tiraahdaa, ninka dhalinyarada intuu geed ka boodo ayuu talana ka boodaa. Yanaa 60 jirka waa cagsigiis, si cimrigiisa si yar kuma beerdaraynayo, wuu ilaashanhayaa, wuu iska dhowri. Bakhaylkaan marka ku keennay, bakhaylka waa arrin aad u xun. Biyaha meelaha ay waraha iyo muslimiinta isla leeyihiinna, nabigeena sal ly slam xadiid baa wuxuu ku leeyahay: almuslimuuna shurakaa'un fi halaata. Saddex muslimiinta waxay ku yihiin, way wadaagaan. Ninkii diido asagana ciqaab buu mutaysan. Saddexdaa maxay yihiin? Filmaa'i, biyaha waxay ku yihiin shurakaaw. Meelaha waraha ay biyaha galeen ee duurka inaad ceshato maaha, muslimiinta wada dhexeeya biyaha. Walkala, caws inaad iska xirato, dhulka dhan baad xaysato, meeshan reer hebel ma soo geli karaan aad tirahda, maya, lama ogolo. Shurakay ku yihiin muslimiinta. Iyo wannaari, dabka, dab inaad diido tirahda dabkayga lama qaadanayo oo qof dabdiidaad noqoto, ayadana waxaa weeye halis wey. Saddexdaa Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxay ku yihiin shurakay ku yihiin muslimiinta, oo marka waxaa weeye looma diidahay wo. Walxadiidu 65, xadiidka 65aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasul lahi sal ly slam, rasuulki can nabiy sal ly slam qaala inuu yidhi: laa cadwa, laa cadwa, isku gudbin ma jirto, baasaysi, walaa diyarata, baasaysi shimbiroo la baasaystana ma jirto, Walaa haamata, guumaysi la baasaystana ma jirto. Walaa safara, bisha safar oo la baasaystana ma jirto. Cadwaha iyo diyarada iyo haamada iyo safar, bisha safaree naqaano, intaba waa ashyaa ay Carabta jaahiliga baasaysan jirtay. Cadwiga waxaa weeye jiro la gudbiyo, jirada jiro la gudbiyo oo qof kale lagu sii gudbiyo, sida ama cadhada ha noqoto ama marka waxaa weeye hergebkii wixii ha noqdaano. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi isku gudbin ma jirto jirir qof kale u gudbinayo qof kale. Baasays oo wax la baasaystana waa shimbiraha iyo Soomaalida waxyaaba badan baasaysta, guumaysta iyo doofaarka iyo maxaa la dhihi jiray, waxyaala badan ay baasaystaan ba jirta. Ilaan qof soo shaqo u socda waxay ku leeyihiin, asagoo shaqo u socda doofaar hadduu ka soo baxo wuu soo laaban, wuxuu leeyahay saaka doofay baan arkuu leeyahay, dib u noqon. Maxaa yeelay waa bacow ku leeyahay, aaminsan yihin. Shimbiraha qaybna way baasaystaan, qaybna way barakaystaan. Adoo safar qof kaa maqnaa hadduu geedka uu kusoo kordego shimbirkii magaciisa iga maqane, galayrka ama maya, qof safar kugu maqan waxaan rabaa la barakaysanayo oo laleeyahay abshir bay leeyihiin. Galayrkaas mayn, shimbir kalena waa jira. Markuu kusoo dego bahalka uu kusoo kordego waxay leeyihin abshir, safarkii baa soo socda. Haa, marka waxaa kale oo ay baasaystaan guumaysta. Guumaysta habeenka haddii ayay guuxdo waxaa leeyahay rag baa bi'i doona ama geel. Waa shimbirka la baasaysanaya. Marka haamada wa safar, bisha safar way baasaystaanoo waxay ku leeyihiin bishan aroos lama dhiso, bishan waa bil saase mugdi yana caddo baasaas lama dhiso, aroos lama dhiso, waxaasay la gaaro. Bilay kala xidhaan, waqti bay u kala xidhaan. Midda la nafinaya marka taas wa bilaha waa isku mid, wax la baasaysta ma jiro. Bil kasta aroos la istaa, mugdi iyo caddo la kala ilaalin oo aroos lagu kala waxeeyo ma jiro. Wax la diidan yahay waa taas. Marka laa cadwa ya arbaca bil u dambaysa, arbaca bil u dambaysa Soomaaliyadana waa mid ay isticmaalhayeen. Bal meelaha qaar waxaa weeye habeenka arbaca ay ku aado bisha u dambayso qur-aan baa la akrin oo waa arbaca bil u dambayso baa laleeyahay, waa lagu naadin, shaah iyo qoloon iyo waxbaa la isku keeni oo la maaragtay meeshaasaa lagu cuni. Baasi waa la baayana, waa la baasisanaya. Maalmahay baasaysan jireen, shimbirahay baasaysan jireen, waxay baasaysan jireen waqtiga, waxaan ujeedaa jirada loo gudbiyo. Marka jiradan oo la gudbiyo, axaadiis baa waxay ku timid nabiga sal ly slam uu ku leeyahay farri min aljidaami, judaamka jirada loo ka carar, kamaa tafiru min alasadi, asadka saad ooga cararto judaam qof qaba markaa artana ka carar. Waa xadiid saxiixa. Xadiidkana wuxuu leeyahay laa cadwa, isku gudbin ma jirto oo jiro la isku gudbiyo. See isku keenaya marka labada xadiid inay isgoongaynhayaan bay u ogyihiin, labadana way sugan yihiin. Maxaa lagu samayn? Waxaa leeyahay xadiidkan waxa uu diidan yahay oo cadwiga waxaa weeye wejigii ay jaahiliga aaminsanaayeen. Jaahiliga waxay aaminsanaayeen jiradan ayada inay iskeed iskaga gudbayso ee sabab Allah subxaana wa tacaala inaysan kugu soo gudbaynin. Wejiga marka la diiday waxaa weeye jiradan inay wejigii ictiqaadka jaahiliga aaminsanaayeen oo jiradan ayadoo sabab Allah uusan kuu sababin inay mashii'adeeda ayada jirada waxay doonta iskaga gudbayso, taasaa la anfinaya oo la diidaya. Tan la leeyahay farri min aljudaami kamaa tafiru min alasadina, wiqaayo qaado way. Ilan qof hergab qaba haddaad afka u dhigto hergab uu adina ku geli, ilan adaa afka la raadsaday mogta. Laakiin haddaad qofka yar haysto laakiin aad aaminin hergabka inuu kuusoo tallaali karo oo hebel bay ugu tallaal aan dhahayn, hadduu kugu dhacana sabab Ilaahay wuu kugu dhacay oo qof kugu tallaalin, taasaa la rabaa marka inaad aaminto. Maxaa yeele nin baa u maada wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, rati cadha leh geela hadduu soo maxaan samaynaynaa? Soo inaan ka leexinna maaha. Geela dhukan geeni baa loo mari jira, soo maxaa looga celinayaa? Waa wiqaaya. Nabiga sal slam wuxuu yidhi cadhada geelan kuma ridin asaga eh, geelan sabab Alla uu keena oo u dhacay. Markaasa wuxuu yidhi rasulka isagaaba qabay oo isagaaba ku ridee. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiinayaa asaga yaa ku ridi markiisi hore? Asaga cadhada xagee baash intay uga timid? Ya dukaankan iyo waxaanu ku dhacay xaguu ooga yimid? Sabab Alluu ku yimid. Haddaba sabab Alluu kusii gudbayaa mooyeene sabab ay jiradan leeda kuma gudbaayo wa.
Yanaa jirooyinka laisku gudbiyo ma aha, lagama fahmayo meesha jiro iimaba soo gudbayso. Qofkii hadduu cudurka xumaa uu qabo, inaad raadsato ood isagoo cudurka xumaa qaba aad ku dhawaata ma aha. TB isagoo qaba inaad afka u dhigtay ma aha. Wiqaayo way wiqaayadaad ka qaado. Laakiin hadday kugu dhacdo, sabab allay kugu dhacdee, jiradan kuguma dhicin ayada mashii'adeeda way. Inta laga hadlaya waa intaas. Markaas xadiidka wuxuu leeyahay: laa cadwa, isku gudbin ma jirto, jiro la isku gudbiyo. Walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Walaa haama, shimir la baasaysto ma jiro. Walaa haamata, guumaysi la baasaysto. Guumaystana Soomaalida wax kale ay ka aaminsan yihiin oo hadday guuxdo habeen reer ku kor guuxdo ama geel baaba ay dhahaan ama rag baabi'i, waa ictiqaadi aaminsaneed. Wax ka jira lama arko. Dhawaaqa xoolaha, waraabaha waa lasii kala haystaa. Yanaha waraabaha wax libaaxa lagu eriyaa jiro, aayad Qur'aan lagu akhriyo. Maxaa la caarada, qofku markuu caaroodo jirka caara caara qabto, aayad Qur'aan lagu akhriyo, aayad macnaa laskaga qaatana moogta jirta baadii. Wadaadada Ilahay khayraa siiya, laakiin waxyaalo badan qof baa caaro ku dhici, markaas waxa uu dun soo qaata. Ana hadda kor waa laga keena dugsi ku jiro. Falamaa raw caaradan mustaqbila awdiyatin qaaluu hada caaridun mumdiruna, taasaad ku afuuf. Aayadda maxay ka hadlaysaa? Cadaab Alla uu soo diray oo qolyo usoo diray oo lagu halaagi rabo. Caaradii, ismigii, magacii caarada oo Carabi ku qoraa oo dhool ka ahaa iyo oo cadaabkii ahaa iyo magacii caarada oo Soomaaliga isku geysteen. Falamaa raw caaradan bay ku akrinayaan. Marka dun guduun baa la soo qaaday, falamaa raw caaradan baa lagu akrin, qofkii caaraday ku dhacday meeshaa loogu xigay. Libaax baa soo ciyey, tabar looma hayo. Bibuhtaanin yaftariinahu buu leeyahay. Bibuhtaanin, aayadaasaa lagu celiya kule libaax bibuhtaanin, taas waa akrin. Marka wax walba waxbay u kala waxaysteen laana wax ma anzalna biha min sultaan. Baasaysiga waxyaalaha ka mid ahi. Walaa haamata, gumays. Walaa safara, bisha safaroo la baasistana maaha. Ta laga hadlaya marka waa midaas oo Carab baa taqaanayo. Intan markii la dhaho war waxaan joojiya, wuxuu leeyahay wadaadkan imaamka waa Yemani, nin kitaabka iska leh, wuxuu leeyahay intan haddii ay culammada tiri joojiya, wuxuu yidhi magacyaa loo kala bixiyey. Imaa in la dhaho waa mulxid oo Yuhuud dabadu ka shabadaysan yahay, isagaa qorahay fikraddii Soomaalida aaminsanayn, wahaabiyada dabaday ka shabadaysan yihiin, Yuhuud baa soo dirtay, taasaa loogu sheegayna dadka soo nafs. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihin haddaad dhahdo intan ka joog, haddaad tirahdo dabaduu ka shabadaysan yahay, waa Yuhuud baa soo dirtay, waa mubtadic, bidci weye, bidci weeye, waa wahaabi. Waxaan leeyahay maaha, sheekha sharxiisa qoray wuxuu leeyahay: wamunkiru cinda ulaa'ika yucaddu mulxidan, nin mulxida lagu tiriyaa, zindiiqan oo shaydaan aho, marka waxaa weeye zindiiq oo Ilahay aaminsanayn, wa mubtadican, nin bidca wato, wa wahaabiyan, nin wahaabi ah. Wahaabi waxaa weeye Sheekh Maxamed Cabdiwahaab u nisbaynayaan. Yashuku fi lxaqiiqati wa yunkiru lmushaahada. Waxa la arkayana waxaa weeye waxay leeyihin ninkan waa nin diintuu ka shakisan yahayba, diintuu ka shakisan yahay. Yana waxay aaminsanaayeen waay dad badan oo Soomaalida ka mid ah fikraddan ay ilan Yaman bay nooga timid, mugta Yaman bay nooga timid. Waa taladii waxaa weeye, wuxuu yidhi shimbir baa kusoo kordegay reer buu kusoo kordegay xaafad. Markaasaa haweeneydaa tagto, waxay u tagtay nin wahaabi u tagto meel jooga, waxay tiri: "Sheekhow, shimbir baa soo degay, saasee ka waran, maxaa la samayn?" Wuxuu yidhi marka ruuxa shimbir weeye, faa'iido ma qabee, wax kale oo ku jirta meesha ma lehe, war iska tag, balaayo ma lehe. Shimbir hadduu soo dego wuxuu sheegay shimbir wax ma sheegahay, waxa uma keenay taas. Waxay tiri kan wadaadka laisku huma ah, nin kale raadisay oo raggii khatartaa hilibka dilnaye. Markaas waxay tiri: "Sheekhow, shimbir saasee baa soo degay oo reer kusoo kordegay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Neef noocaas noocaasa sadaqaya soo qabta, hala qowrac dhaqsa, si dhaqsada lagu waxay." Neefkaa la soo qabtay, waa la qowracay, waa la waxeeyey, hilibkiisaa la diyaariyey. Wadaadkii mar hore dhahayay wargalayr waa iska shimbir, waxa ma sheegahaye orod, ayaa loo yeero, reerka loogu yeeray. Hilib baa la kariyay, sa warka ma hayo. Markaasuu hilibkii qaaday, wuxuu yidhi: "Gallayr shimbirkayaalkaadi iyo hilibka sad cunaysa waa laba isdiiday, waa laba isdiiday gallayr shimbirkayaalkaada." Marka wuxuu yidhi gallayr baa yimid oo reer kusoo kordegay, neef saasay baa sadaqe qal in dhahay rabay mogta, asaga wuxuu yidhi waa iska shimbir. Marka wuxuu yidhi haddana markii horena waa shimbira tiri, markaan hadda aan baasha sadaqada sheegay hilibkaad cunaysaa. Marka waxaa weeye Soomaalida waa howlahaas way aad bay ugu badantay, aad bay ugu badantay. Waxaa jiro hal baa laga soo reebaa oo xadiid meesha uu ku ishaaraya Nabi sal slam. Xadiid kale wuxuu ku leeyahy: laa cadwa, jiro laisu gudbiyo ma jirto, walaa diyarata, wax la baasaystana ma jirto.
Wa yucjibunii fa'liga ayaa i cajab geliyey. Fa'liga waxaa weeye qof baa kaa maqnaa ama neef baa kaa maqnaa, duurka adoo iska socda maqatay, yaa Waajid, yaa Waajid, yanaa helitaan wo yaad maqashay, wax dhahayna ma garanaysa. Fa'li baa la markaas camal wixii aad raadinaysay wax ku tusinaya in la heli doono ayaad maqashay. Ama qof baa meel kale waa la heli ka yidhi, adigooba helitaan buu neef wax raadinaya, waa la heli. Marka waxaa weeye helitaankaasaa qalbigaada ku dhacay, waa fa'li. Marka fa'li wanaagsan baa la lahaa. Marka wayucjibunii alfa'lu wuu yidhi nabiga sal slam. Waa la weydiiye, rasuulka ilahi, fa'li maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi waa kalimatun tayiba, kelimo wanaagsan. Waa la heli hadduu dha waa kelimo wanaagsan adigoo murugaysan, waa la heli haddaad maqasho, waa kelimo wanaagsan oo ku farax gelinaysa. Kelimadaa ayibka waxaa la yidhahdaa fa'liga. Taas ayaa marka laga soo reebaya oo baabkaas maaratay uu ka soo haraysa. Xadiidka baan ku khatimayna, alxadiid asaadis wasituuna, xadiidka 66aad. Can Cabdillahi bni Cumar bni Khataabin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasul lahi sal ly slam, rasuulka Ilahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh: kullukum dhammaantiin raacin la jiraatiin, qof raaci oo wax la jiraatiin, wa kullukum dhammaantiin mas'uulun, dad mas'uul ahoo wax mas'uul ka ebaatiin, idinkaa mas'uul ah. Mas'uulun wuxuu mas'uul ka yahay can raciyatihi, raciyadii loo dhiibay. Hadduu ninka yahayna gurigiisa, haddii haweeney tahay gurigeeda, ninka madaxdee ummadda uu xukumo, maalkiisa, wax walba saa mas'uul ka ah. Falimaamu, ninka imaamka muslimiinta waa boqorka muslimiinta, raacin wuxuu ka yahay la jira, wa mas'uulun lana su'aalahayaa can raciyatihi, dadku madaxdu yahay. Boqornimada iyo madaxweynow waa inay bilaash tahay hamalayn, maalinta qiyaama waa su'aalo badan baa kuu yaala. Warajulu ninkana raacin wuxuu la jiro ka yahay fii ahlihi, ehelkiisa, ehelkiisuu raaci ka yahay, wa mas'uulun can raciyatihi, ehelkiisana waa la su'aali. Sawaan hadduu noqdo waxaa weeye adduunyadan dhib iyo waxuu ku mariyay ama waxaa weeye xuquuqdii waajibkii ku ah uu ka soo bixi waayo, waan u tegi doonaa. Waalmar'atu, gabadha haweenayda, raaciyatun waxay la jiro ka tahay fii beyti zawjihaa, ninkeeda gurigiisa, wa hiya mas'uulatun, waana la su'aalaya, can raciyatihaa, waxay la jiro ka tahayna maalinta qiyama waa la su'aali. Waalkhaadimu, furahayaha ama shaqaalaha, raacin wuxuu raaci ka yahay fii maali sayidihi, ninkaa uu xoolaha u haya maalkiisa oo sayidka u ah, booskiisa u ah, ayuu ka yahay raaci ka yahay. Wa huwa mas'uulun, waa la su'aalayaa, can raciyatihi, xoolihii lagu aamino loo dhiibay. Waarajulu ninka raacin wuxuu raaci ka yahay fii maali abiihi, aabbaha maalkiisaad raaci ka tahay. Aabbihi hadduu kuu dhiibay xoolo, raaci baad ka tahood ilaalinaysaa. Wa huwa mas'uulun can raciyatihi, xoolaha aabbaha uu kuu dhiibayna maalinta qiyaamo waa lagu su'aali doonaa meeshaad geysa. Fa kullukum dhammaantiin raacin la jiraa tihiin, wa mas'uulun kuwa la su'aali baa tihiin, can raciyatihi, nin walba wixii loo dhiibay, nin walba wixii loo dhiibay. Naftaada ugu soo horrayso waa lagu su'aali. Naftaada xageed ku bixisay? Xooggu Ilahay ku siiyey xageed ku bixisay? Indhahan iftiinka badan xageed ku bixisay? Maxaad ku baratay? Maxaad Ilahay kaga uma camalfashay? Xooggan caqligan lagu siiyey waa su'aal kuu taal. Indhaha meel kale ha raacin, ha u malayn aniga waxba liima dhiibin. Indhahanaad wax ku arkayso, dhagahanaad wax ku maqlayso, xooggan aad ku ordayso, intaba maalinta qiyama waa mid lagu su'aalhayo. Nicam Ilahay uu ku nicmeeyo. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waa xadiid aad u qiimo badan. Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab baana warinayo. Wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay asagoo leh: dhammaantiin mas'uul baa tihiin, dhammaantiina la jiraa tihiin, waxbaad la jirtaan. Ninka boqorka muslimiinta u ah ee madaxweynaha ah muslimiinta ayuu raaci ka yahay, waana la su'aalahayaa maalinta qiyaamo. Hal gabar oo muslimada hadduu dhib gaadho oo boqorka muslimiintaana uu ka warhaynin ama uu daneeyo muslimiin meel lagu cadaabi uu fiirinhayo, maalinta qiyaama waa la su'aali: maxaad madax ku ahayd? Waxaan muslimiin maanta la cadaabahayo, ragga umarada sheeganaya, madaxda, maalinta qiyama way u taallaa, su'aal u taallaw. Duub baad qaadatay oo boqor baan ahaa tidhi, waxbaan xukumaabaa tidhi, awood baan leeyahay, ciidan baan haystaa baa tidhi, intaasoo muslim la cadaabahayay maxaad wax ugu qaban weyday? Waa su'aal u taalla. Ilaa muslimuuna kalbunyaani, nabigu sal slam waa dhis camal buu leeyahay, yashuddu bacduhu bacda.
Hadday hal xibin xanuunto, jirka dhan wuxuu iskugu yeerayaa qandho. Hal muslimna hadduu dhib gaaro, muslimiinta dhan inay isku wacdaan baa loo baahan yahay. Meeqaa muslimna la cadaabaya? Adigana waxaa weye duub inaad xirto imaam amiir almu'miniin baana had leedahay. Marka waa halis. Waxaa kaloo iyadana mas-uula ninka ehelkiisa, mas-uul buu ka yahay, waana la su'aali. Gabadhaad dhashay mas-uul baad ka tahay, wiilkaad dhashay mas-uul baad ka tahay, xaaskaada mas-uul baad ka tahay, gurigaada waxa ka socda hadday xumo ka socdaan mas-uul baad ka tahay, waa lagu su'aalay maalinta qiyaama. Hayr mas-uul haddaad noqotana waa baab kale, waa mid kuu taalla maalinta qiyaama. Gabadhaadaa si xun u socoto, dariiqa ordayso, aabbana waa tahay, akhlaaq xun dhaqmayso, maalinta qiyama su'aal baa kuu taalla. Wiilkaadaa si xun u socdo, tarbiye wanaagsan kumaa tarbiyeyn, lagama hadlayo markuu weynaaday oo duurkiisa galay, taadi kuma taallo. Laakiin markaada hore haddaad akhlaaq fiican ku barbaarinin, diinta islaamka aad ku barbaarinin, iskuul iyo xaggeen geeyaa un aad lahayd, adduunyo aad raadinaysay oo howlo aakhare iyo aadaab muslimba aad barin, oo akhlaaq xumo saa uu ku keeno oo iskuulka ka keeno, mas-uulun canka, adaa lagu su'aalahayaa. Gabadhana waa la su'aalahayaa, beydka zawjiha baa laga su'aalay, carruurtiisa maxay ku tarbiyaysay, gabadheeda maxay tarbiye maraysay, intaa su'aal u taallow. Hadday su-aashaasna maalinta qiyama waa mid la su'aalahayo. Ninka la jiraha ah, xoolaha loo dhiibtay ama dukaanka loo dhiibtay, shaqaalaha ah ama addoonka ah ee xoolo qof kale uu leeyahay lagu mas-uul looga dhigo, furhayo laga dhigay, wuxuu isdaba mariyo oo khayaano xoolaha ninkaa uu dhumiyo, mas-uulun canhu, waa la su'aalaya maalinta qiyaamo. Umalayna marka waxaa mushaarkaada un fiirso, dan ha ka gelin xoolahan laguu dhiibtay, laguu amaanaystay, walaalkaaga muslimka kuu dhiibtay, khayaan, wax isdaba mari, dhac, meel kale geli, mid kuu taalla way maalinta qiyaamay kaa go'ontay, waa lagu su'aali. Xoolaha aabbaha oo aabbaha uu kuu dhiibtay waa mid lagu su'aali baa tahay haddaad si xun u dhaqanto meel xun mariso. Dhammaanteenna kuwa la su'aali baan nahay. Waxaa ugu sokayso oo lagu su'aalhayo saddexda su'aale u horeysa la marinayo waxaa ka mid ah afarta su'aal: cimrigan Ilaahay uuna siiyey, 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jir, cimrigaada xageed ku bixisay? Maal buu Ilaahay ku siiyey, maalkaada xageed ku bixisay, xageed ka keentay? Waa su'aal kuu taallo. Xooggan Ilaahay uuna siiyey, awooddan, meeqaa dabada ku suqayso, dhoobadan dhex ordayso oo daba ku socoto oo luga la'aan ah, meeqaa indha la'aan ahoo ul ku socoto? Nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyo dhan waa mid su'aal noo taallo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inay kuu ka soo baxo oo diintiisa ilaaliyo oo xaqa ku istaagan Alla naga dhigo. Wallahu subxanahu wa tacala aclam. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri dunya wdiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waxaa inoo soo dembeeyey xadiidka, waxaan ku guda jirnay kitaabkii ahaa Islaaxu lmujtamac, Imaam Albayxaani raximah llah. Waxaa inoo soo dembeeyey xadiidka 62aad, xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, oo nabiga sal lla alay wasalam uu ku sheegay nin uu weydiiyey dadka yaa u fadli badan, oo nabiga laba qof uu sheegay: qof Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, maalkiisa iyo xoolihiisa iyo awooddiisa ku bixiyey ilaa uu ka shahiiday, iyo qof meel duur ee tegay oo Ilaahay meeshaa ku caabudo oo dadka sharta kala dheeraaday. Xadiidkaas ayaa noogu soo dambeysay. Alxadiidu thalith wasituun, xadiidka 63aad, can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu canhu. Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, qaala inuu yidhi asagoo Sacad hadlahayo: innii aniga Sacd ah la awalu carabi, carab ninka ugu horreeyaan ahay oo ramaa tuuro ama gano bisahmihi leebkiisa. Ninkii ugu horreeyey ee carab leebkiisa ganaan ahay buuhi, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa. Wixii qabiili waxay isku diriraysay, laakiin ninkii ugu horreeyey ee carab u dhashay ee Ilaahay jidkii u dagaalamo ayaan ahaa buu leeyahay, oo leebkiisa gano, gamuunkiisa gano oo gaalo ku tuuro oo Ilaahay dartii u tuuro. Walaqad waxaa dhabe buu yidhi, kunnaa inaan ahayn Naqzuwa kuwa duulo maca rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka ilaahay maciisa, maa lanaa ayadoo inoo sugnayn dacaamun cunto, wax cuntay annagoo haysanin ayaan Ilaahay jidkiisa ku dagaalami jirron, jihaad u bixi jirnay ule. Ilaa waraqu lxublati, geedka xublaha la yidhahdo waraaqdiisa mooyeen, iyo wahaada samur, quracan, geedkan quracan, markaas geedka quraca ayuu tilmaamayaa. Wa haadaa kan oo asamur, marka waxaa weeye asamuru quraca midhihiisa ayaan cunaynay iyo caleentiisa. Xataa in kaana wuxuuba ahaa ilaa uu ka ahaado axadunaa midka annaga naga mid ah layadacu mid digeeyo kamaa tadacu shaatu, rida siday u digayso, saxarada rida ay digada saalada ay digaynayso camal baan u digayn jiru leh, oo saas camal xoolaha saxaradoodan xaarin oo marka waxaa way naga imaanayo saxarana u ahaa. Yanaa waa caleen bay cuneen, xoolahana caleen bay cunaan. Maa lahu asagoon u sugnaanin khildun, wax isku darsan uusan u sugnaanin oo mutafariqa wey, yanaa saale wey, dige eh, ayadoo dige eh oo saale baa naga imaanayso saxarada annago saas eh, caleen umaan cunayn. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidkan waxaa warinhayo 63aad Sacad bin Abi Waqaas. Sacad ibn Abi Waqaas wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashariina biljanna, 10ka jannada loogu bishaareeyey iyagoo adduunyada jooga. Sacad wuxuu ka sheekeeyey ninkii ugu horreeyey manqabadaa iyo darajadaas ayuu leeyahay, waa ninkii ugu horreeyey Ilaahay jidkiisa gamuun ku tuuro oo leeb Ilaahay dartii u gano ayuu ahaa. Nabigeennana sal ly slam maalinta Uxud asagoo Sacad la hadlaya, nin shiish badanna wuu ahaa. Irmi ya Sacad, irmi Sacdu, fidaaka abii wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagu furaye, tuur oo gaalada ku gan, gamuunka ku rid ayuu yidhi, irmi Sacdow. Markaas ayaa nabigu u duceeyey, wuxuu yidhi: Allaahuma sadid ramyah, Ilaahu tuurmadiisa toosi oo gaalada ku asiib, wa ajib dacwatahu, dacwadiisa Ilaahu ajiib. Walidaalika waxaa la yidhi Sacad maalintaa kadib Ilaahay wax ma tuugin oo wax ma baryin ilaa wuu heli jiray, waxna ma habaarin ilaa wuu ku dhici jiray. Ilaahay hadduuba wax weydiisto wuu heli jiray, ila nabiga u duceeyey. Hadduu wax habaarana habaarka ku dhici jiray. Sacd ibn Abi Waqaas marka casharatu mubashiriina biljanna, ninkaas ayaa xadiidka warinaya. Wuxuu leeyahay ninkii ugu horreeyey oo Carab jidkeed Ilaahay jidkiisa dartii ku tuuro oo gamuun ku tuuran ahaa, sifadaasaan leh horta. Wuxuu yidhi waxaan iniiga warramahayaa sifaadkii markaan nabiga sal ly slam la duuli jirnay oo dagaalka aan geli jirnay, waxa cunto noo ahaa muxuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaan cuni jirnay awraaqda ama caleenta geedahaan cuni jirnay, geedka la yidhahdo xublaha. Xublaha waa geed ama waqtiga roobka ee baxo, dhulkeena kama baxo Soomaalida. Markaan fiiriyeyna wuxuu u yar dhow yahay baashan cayada la dhaho, xoolaha ay cunaan ee roobku markuu dhammaadana iska qalasho, baashaasay u yar dhowda suura ahaan, laakiin waa geed midho yaroo kukuusan buu bixiyaa. Xublaha waxayna u badan tahay qaybtan sharqiyada Sacuudigu aad ooga baxaa. Mandiqadan oo mandiqatu xubla lahaaba jirto oo lagu magacaabo ooba ka tirsan oo geedka uu ku badan yahay. Marka waa geed calaa kulli xaal caleentiisa la cuno, sidii geedahan caleentiisa cuni jiray oo haddaba baadiyaha caleenta la cuno, sida jinow geedka la yidhahda ee dhanaan way yaqaanaan raggii adhiga raaci jiray iyo loda iyo geela. Geed waxaa jira dhanaan oo caleentiisa la cuno, jinow waa la yidhahda, dadka qaar waxay u yaqaanaan war umahayo. Geedaha saa camal caleentoodan cuni jirnay iyo quraca midhihiis, abqada quraca ama caleentiisaba ayaan cunayni. Midkaana wuxuu ahaa wuu ihi mid saaleeyo ama digeeyo ooba dejiyo saxaradiisa, waxay ahayd sida xoolaha ay u degayaan. Ilaan xoolaha markay cunaan caleenta oo dhulkan uu kulayl yahay, wax qoyan maahe, waxaa weeye saalay digaynayaan. Sidaa camal baan saale u digayn, wax khilda ayadoo lahayn, ayadoo wax khilda aysan lahayn ayaan u digayn jirnay buu leeyahay saxaabiga.
Can Sacd bn Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: inii aniga la awal carabi, carab ninka ugu horreeyaan ahay oo ramaa tuuro bisahmihi, gamuunkiisa iyo leebkiisa, fii sabiili llahi, ilahay jidkiisa ku tuuran ahaa. Walaqad xaqiiqe kunnaa waxaan ahayn naqzuwa kuwa duulo maca rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay maciisaan la duuli jirnay oo dagaal aan qaadi jirnay. Qaswigana waxaa la yidhahdaa dagaalka uu nabiga la jiro, qaswigaa la dhahaa. Nabiga hadduu la soconinna sariyaa la dhahaa. Intuu doona ha la ekaado, ha awood badnaado, sariyaa loo isticmaalaa hadduusan nabiga la soconin. Walidaalika dagaalkii Mu'ta ee saxaabo badan ay ku geeriyootay nabiga lama soconin, sariyaa la dhahaa. Marka sariyaa loo isticmaalaa, saraayaadka lagu daraa. Laakiin qaswo waxaa weeye ciidanka haba yaraado ama waxba yuusan qabanin ooba gaari magaalada ha baqato, dagaalka uu nabiga hogaaminayaa qaswo la yidhahdaa. Inta qaswo uu galayna way noo imaan doontaa nabiga sal ly slam. Maa lanaa iyadoo noo sugnaanay dacaamun cunto ilaa waraqu lxublati, geedka xublaha la yidhahdo awraaqdiisa iyo caleentiisa mooyeene, iyo wahaada samur, quracan aad u jeedaan caleentiisa iyo midhihiisa. Xataa in kaana wuxuuba ahaa axadunaa qofkaana la yadacu mid digeeyo oo dejiyo, kamaa tadacu shaatu, rida siday u digayso, maa lahu asagoon u sugnaanin khildatun, wax isku daran oo saxaarada isku keeni aysan u sugnaanin ayaa marka waxaa weeye aan ahayn buu leeyahay saxaabiga radia allahu canhu. Dagaalka iyo diintan dacwaday usoo mareen ayuu marka waxa weye na tusinayaa iyo juhdigay dadaalkay u galeen, aysan diintan ahayn mid barbaryi iyo diinta soo galan inaysan ku fidin, oo diinta waxay ku fiday ee sayf ka mid ahayd. Nabigeena sal ly slam inuu sal ly slam uu yidhi: waxaa la ii soo saaray, bucithtu bisayfi, sayf baa liila soo bixiyey. Yanaa diinta qofkii diido seef baa lagu qaadsiin. Alxadiidu araabic, seeftana waxay ka mid tahay min wasaa'il dacwa. Dacwada dadka qaybta loogu yeero waxaa ka mid ah qofka diinta dib loogu yeero uu diido, awoodna aad leedahay inaad tiraahdo waxaad kusoo gelaysaa diintaad soo gela, haddii kale waxaad bixinay jizye, waa dad awood leeda way. Laakiin haddaaba dacfi adiga aad daba dhoon tahay oo dad kale u daba sacaynaysa, gaala daba ordaysa, waxaad qaban ma laha, taas naf malihi. Alxadiid araabic wasituun, xadiidka 64aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal ly slam: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay lama hadlo. Saddex qof Ilaahay lama hadlo yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, nacuudu billah. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay xaggoodan ma fiirinayo saddexdaa qof. Saddexdaa qof maxay yihiin? Walaa yuzakiihim, mana dahirhayo oo xumaha lagama dahirhayo way layskama cafinahayo. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabu aliimun la xabiyo, cadaab la xabiya u sugnaaday saddex qof. Saddexdaa qof maxay yihiin? Rajulun waa nin calaa fadli maa'in, biyo dheeraad ay haysto. Calaa fadli maa'in, biyo asaga ka dheer ayuu haystaa oo ka badan. Bilfalaati, meel lama degaan oo bahgooye ah ayuu biyo asaga ka badan, wuxuu asaga isticmaali lahaa ka badan buu haystaa. Yamnacuhu, wuxuu u diidaa, min ibni sabiili, qofka waddada marhaya, qofka safarka ee waddada marhaya ee ooman buu u diidaa wartiisa biyo inuu ka cabo. Asagana biyuu haystaa, warta u buuxdo, wartana way ku filan tahay zamaankaasoo dhan. Qofkii ibni sabiil ahay waddada socdo ay waraabi hadduu dhaho wuu diidaa, yamnachu, wuu diidaa. Wa rajulu ninna baayaca, ninka labaad oo Ilaahay uu la hadlayin oo cadaabka aliimka u sugnaaday. Wa rajulun waa nin oo baayaca la baayactamo oo mubaayaco la galay rajula nin, maya, baayaca la gorgortamay, rajulan nin buu la gorgortamay, bisilcatin, becshira ayuu kula gorgortamay, bacda alcasri, salaada casr markii la tukaday kadib. Oo fa xalafa, wuxuu ku dhaartay, bilaahi, Ilahay buu ku dhaartay, la akhadahaa, inuu ku soo qaatay, bikada wa kada, sicirkeeda hore aan soo gadahayay ayaaba intaa iyo intaa igu joogo, Ilaahay baa igu og, waana beenti. Fasadaqahu, ninkii wax iibsan hayaa rumeeyey. Wa huwa calaa gayri dalika, wuxuu ku dhaartayna been bay tahay. Ogow, wuxuu yidhi: kootigan 5000 anuuba igu fadhiyaa aan ku soo qaaday, markiisa horaaban ku keenay, Ilaahay baana igu og, ugu dhaartay. Bacd alcasr baana la joogaa. Ninkii kootiga rabay wuu iska rumeeye, wuuba u daray lacagta intuu rabo ooga dhigay, ila Ilahay buu ku dhaartee.
Waana soo marray xadiidkii u horreeyey bilowga ahaa. Fasadaqahu, ninkiibaa u rumeeyey oo wahuwa calaa gayri daalika, warkuu sheegay gayrkiibuuna warka yahay wey, beentii weeye, lacagtaa mabuu kusoo qaadin, been buu ku sheegayaa, becshiruu rabaa inuu ku gato. Wa rajulu, nin baayaca, wuxuu la mubaayacooday, ninka saddexaad wey, baayaca wuxuu la mubaayacooday oo la galay imaaman, nin madax ah, nin madaxa oo muslimiinta hogaaminaya ayuu la baayactamay. Laa yubaayicuhu, imaamka muslimiinteena dan kale oo lama baayactamahayo oo cahdiga lama gelahayo ilaa bidunya, adduunyo muu rabaa asaga, wax kale oo uu dan leeyahay ma laha. Diinaha la isku dhaqi iyo diinaha loo socday iyo ninkan ummadda la mubaayacoote, ummadda hogaaminaya la mubaayaco ee imaamka maba laha. Adduunya haddaad ka hesho la jir, adduunya haddaad ka weydo fallaaga ku noqo, geesu bax. Niyadiisa waa taas. Fa in acdaahu, hadduu ninkii madaxda ahaa siiyo asaga minhaa xaggeeda adduunyo, wafaa, ballantii wuu ka soo bixi, ballantii wuu ka soo bixi. Haddii adduunyo la siiyo ballantii wuu ka soo bixi. Wain lam yucdihi, hadduu adduunyo siin waayo, minhaa adduunyada haddii xaggeeda wax ka siin waayo, lam yafi, ballantii ma oofinayo. Cahdigii iyo ballantuu galo imaamkuu la mubaayacooday, ballantii buu ka bixi, mucaarad buu noqon, gees buu u istaagi, waaba ninkaa gees u baxayba. Rawahu lbukhaariy wa Muslim, Bukhaariy Muslim baa wariya xadiidka. Xadiidkan Abi Hureyra radi allahu canhu, Cabdiraxmaan bn Sakhr Addowsi radia allahu canhu ayaa warinaya. Abu Hureyrana waan soo marray oo min akthari saxaabati riwaayatan, ninka ugu badnaa saxaabada oo xadiid wariyo. 5374 xadiid buu nabiga ka wariyaa Abu Hureyra. Waa akthar muktirim saxaaba, nin ka badan ma laha. Saxaabigaas ayaa warinaya, wuxuu leey nabiga waxaan ka maqlay asaga oo leh sal alla alay wasalam, nabigeenna ayaa wuxuu yidhi saddex nin Ilaahay lama hadlo maalinta yowm alqiyaama, mana fiiriyo xaggooda, il naxariis kuma fiiriyo, mana dahiro oo uma dembi dhaaf, cadaab aliim ayuu geliyaa. Saddexdaa nin waxaa ugu horreeya nin meel bahgooye oo lama degaan ah ayuu biyo ku haystaa. Biyaha uu haysto waa biyo naftiisa iyo markaas wuxuu isticmaalaya ka badan oo dheeri ah. Nin waddada iska maray oo safarey ah baa soo maro, markuu biyaha wuu u diidaa, biyaha hadduu isii dhaha buu u diidi, ninkiina wuu oomay, biyahana waa dheeraada, war dhan baa u buuxday, meel dhan buu haystaa, wuu ka badan yahay asaga. Ninkaa Ilaahay maalinta yowma alqiyaama naxariis kuma fiirinhayo, mana dahirhayo, cadaab aliiman wuu u sugnaaday. Nabi Maxamed sal ly slam baa sheegay. Waa kow. Ninka labaad waa nin bacd alcasar ayaa qof kalaa ka gorgoray, ka gorgortamay, beecshiro kala gorgortamay shay. Maalan khamiis buu iibinayay, wuxuu u yimid, wuxuu yidhi niyow khamiiskan intaa iga sii, intaa anuuba igu joogaa 6000 anaaba ku soo qaaday, 7000 baan kaa gadahayaa, Ilaahay baa iigu og anaa 6000 ku soo qaaday. Ilaahay buu ku dhaartay, bacdalcasarna waa la joogaa. Ninkii khamiiska iibsanayay wuuba u rumeeyey oo markuu saa yidhi oo ninkii dhaartay, nin Ilaahay ku dhaartay, waa uun lacagtii si uu ka gatay. Ninkana been buu sheegay, lacagtaa lacag ka hoosaysa buu kusoo qaado, 5000 ama 4000 buu kusoo qaaday ee ninka kusii durkiso muu lahaa. Ilaan horaan baan usoo marray dhaarta waxaa weeye waa munfiqatun, waxaa weeye lisilca, mumxiqatun lilbaraka, xoolaha way ku iibgeysaa. Qofka hadduu dhaar badan yahay, wallahi anaa intay u joogtaa, wallahi intaas anaa kusoo qaaday, wallahi qofkii uu iska rumayna markuu dhaarto oo Ilahay ku dhaarto, waa un gorgortan ma sii gelaysid, waad lacagta hore sii siin, waad sii dhaqaaqi. Haddii aad rabtana waad gadan, haddaad rabinna waad ka dhaqaaqi. Ninka marka beenta ku dhaartay oo xoolihiisa been bacdulcasar ku iibgeeyey, Ilaahay maalinta qiyaame lama hadlahayo, il naxariisana kuma fiirinayo, mana dahirahayo, cadaab aliimaan u sugnaaday. Ilaa meeshaan leenahay mogta becshirada markaad bilaabayso waa inaad shareecada ka warraysa marka u horraysa, maxaa becshirada la ogolay, maxaa la ogolayn, maxaa aakhara cadaabku geyni, maxaad ku jirna tegi, waa inaad barato. Bal fiiri adi, in badan oo dukaamada ka mid eh, rag badan oo naga mida way ku xambaashaan barnaamijkan. Bal Ilaahay intaan ka cabsanno, diinteenna dib aan u jalleecno oon fiirino Waxay becshiradeena noogu hagaagi oo Ilaahay uu noogu cadhoonaynin aan diinteena dib ugu noqon. Maxaa yeelay waa adduunyo, waa xandha yar oo berri mara cad lagaga xidhayo. Dukaankaa buuxo haddaad maanta Islii waxa joogoo dhan aad haysato, maalintaad geeriyoota rag baa bukooro carcaarar usoo qaadan oo wareejin, mara cad baan lagaaga xidhi oo 5,000 aan gaaraynin. Waxaan marka waxaa weye mara cad lagaaga gelin doono oo Langata lagaa geyn, maxaad diintaada ugu fasahaadin oo meeshaad noloshaada dambe ay jirta aad ugu fasahaadin? Inaad ogaato waa marka wixii maarata kaa fasaahadinayso becshirada, iyadood malaynaysa inaad nin reer magaalo xariif oo wax iibsanayo oo dukaanka kala socodsiin aad tahay, laakiin waxaa laga yaabaa eray aad tiri inaad Ilaahay qadabkiisa iyo caro ku mutaysato oo naar ku gasho. Bal fiir hadda ninkan muxuu sameeyey? Macaasi kale kuma dhicin, xumaan kale ma samayn, muxuu ku mutaystay naar inuu galo? Waxaa laga yaabaa masaajidka saf hore inuu ku tukanayo, naar muxuu ku mutaystay? Hal eray oo Ilaahay ku dhaartay bacda alcasr oo xoolihiisu ku iibgeystay ayuu naar ku mutaystay. Ninka saddexaad waa nin lama baayacooday imaam, nin madax ah oo ay muslimiinta lama baayacoonayaan oo madax u ah. Ninkaas markay muslimiinta ninkan madaxa lama baayacoon hayaan, asaga dan kale maba laha, hoggaan muslimba kama rabo, naftiisa iyo dhuuntiisaabaa u cad. Wuxuu oola mubaayacoonhayaa adduunyo. Ninkan hadduu wax ku siiyo waa madaxweynahaadii iyo amiirkaadii wooye, waa boqorkaadii. Wax ma laga waayo adduunyo, mucaarad bate geesaad u bixi. Ninkaana Ilaahay maalinta qiyaamo il naxariista kuma fiirinayo, mana dahirayo, cadaab aliimaan u sugnaaday. Saddexdaasuu ka hadlay. Imaamka muslimiinta laga hadlina waa imaam muslimiinta ku hogaaminaya kitaabka Ilaahay oo imaam muslim u doorteen mooyeene ku qaanuun iyo dastuur lagu keenay oo reer galbeed barnaamijkooda lasoo dhodhoobay lagu keenay ma aha, shuqulku ma laha. Maxaa yeelay kan aan imaam muslimiin laga dhigahayo muslimiinta shuruud bay u xirayaan. Ninka amiir muslimiin noqonayo waa inuu caarif likitaab illahi wa sunnati nabiyi wa mujtahid uu yahay oo diinta yaqaano, oo asaga kii madax iska jebiyey, kii ilig jebiyey, kii in laga soo bixiyey, wax walba uu fatwoonayo oo isaga istaajinayo. Wixii intaa ka soo haray oo barnaamijyo kale ku yimid shuruudahay culimmada u dhigeen waay, ma aha waxaan laiska sheegahay. Culimmada islaamka shuruuday u qoreen: waa inuu nin yahay, waa inuu muslim yahay, waa inuu nin cilmiga yaqaano yahay, waa inuu mujtahid yahay. Haddana waxaa leeyahay ninka caalimka maxaa weeye? Rijaaludiin. Rijaaludiin waxaa weeye safka hore masaajidka ha galaano, dadka ha wacdiyaano, umarada iyo xukumadana yaa qaban ku aan kaadida si laskaga dhaqa war loo haynin, oo waad inuu muslim yahay inuu gaal yahay war buu haynin. Hadda ka horun kaa baxay shareecada ba laisku xukumi yaysnoo taagan oo marka waxaa weeye ama barnaamijkaas u socon. Marka kuwaasi marka waxaa weeye ama mucaarad ku noqon baash ku noqon ku taalla duurkaada gal ma soo gelaysa barnaamijkan. Ninkan waa ninka kitaabka Ilahay wax ku xukumahayo, aayad qur'aan iyo xadiidna la taagan oo Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka wuxuu yidhi taagan. Laakiin nin waxaa weeye qodobka koowaad faqradii sideedaad, shanaad, afaraad, faqrada sideedaad, qodobka xeerka taagan, kaa shuqulkuma laha. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala qala rasul lah sal ly slam: halaatatun saddex laa yukallimuhum Allahu, Ilahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, walaa yanduru ilayhi, mana fiirinhayo, walaa yuzakiihim, mana dahirhayo, walahum cadaabun aliimun, cadaab aliim baa u sugnaaday. Ninka koowaad waa rajulun nin oo calaa fadli maa'in, biyo dheeraada haysto, bilfalaati, meel lama degaan ah, bahgooye ah, min yamnacuhu, wuxuu u diidaa, min ibni sabiili, qofka waddada marahayo oo musaafirkii biyaha u diidaa. Wa rajulu nin baayaca la gorgortamay rajulan nin bisilcatin, becshira, bacda alcasri, salaada casr kadib. Maxaa yeelay salaada casr maxaa loogu qeyday? Salaada casr waxaa loogu qeyday bacda alcasri. Mu'minka waxaa laga rabaa inuu xumaha ka dheeraado, ilan waqti baa sii dhacahayo. Casar buu tukaday, Ilaahay buu u cibaadaystay, maqrib baa soo socdo, dhexdeeda waxaa laga rabay inuu noqdo qoraxda sii dhacaysa inuu la dhici doono war buu ahayaa oo geeriyoon doono. Waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ku xidhnaado. Waa waqti khayr badan inuu Ilaahay ku xidhnaado loogu talagalay, ma aha inuu been sheego oo silcada adduunya ku dhexeeyo. Bacda alcasri, salaada casr kadib, faxalafa billahi, Ilaahay ku dhaartay, la akhadaha bikada wa kada, saasi saas isaga kusoo gaday, saas saasaan kusoo gaday ku dhaartay. Fasadaqahu, waxaa u rumeeyey ninkii wax iibsanayaa u rumeeyey warka, wa huwa calaa gayri dalika, warka uu sheegay mid ka gedisan bayna xaqiiqada tahay. Ninka saddexaad waa rajulun nin oo baayaca la mubaayacooday Imaaman, nin imaam ah, laa yubaayichu, lama oo lama mubaayacoonhayo, ilaa lidunya, adduunyin buu oola mubaayacooni. Fain acdaahu, hadduu siiyo, minhaa, adduunye xaggeeda, wafaa, ballantii buu ka soo baxaa. Wain lam yucdihi, hadduusan siinin, minhaa, adduunye xaggeeda hadduusan siinin, lam yuufi, uma oofiyo. Waa marka waa halis. Meeshaan qaybta hore waxay taabanaysaa qofka bakhaylka ah, bakhaylka xoolaha laba bakhaylo. Ilaan Ilaahay Qur-aanka ninka bakhaylka ah waxaa lala xiriirisiiyey kuwa mukhtaalka ahee isgadgadiya oo kibirka la socdo, kuwa marka Ilahay wallaahu laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jeclo mid kasta oo isgadgadiyo oo dhulka iska qadqaado oo isrogo, Ilaahay ma jeclo. Kuwaas maxay yihiin? Aladiina yabkhaluuna, waa kuwa la bakhaylo xoolaha oo waxaan la baxaynin. Bakhaylka faa'iido sidiisa uma qabo. Nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahay: iyaakum washuxa, war idinkii waxaan idin kala digahayaa bakhaylnimada. Bakhaylnimada, shaxiixa iyo bakhaylka iyo la'iim wax allaha kala jiro, saddex nooc ay u kala baxaan. Ninka la'iimka laa sii daran. Shaxiixa waxaa waye qof markaad wax weydiisato wax uu ku siin, laakiin uu gacan yar yahay. Nin qaraabe baa meel dheer ooga yimid, usoo safray, Waqooyi Bari meesha ugu dambaysa ooga soo safray, xoolana Ilaahay wuu siiyey, Nairobi ugu yimid. Ninkaan dhibaataysama waxaa laga yaabaa tiidkii oo 3,000 baskii inuu ka bixiyay 5,000 uu laabo, maalna Ilaahay baa siiyow. Marka wuxuu leeyahay: war kii in adeerkay baan u tegey, kolloo nacf male, wax yar buu ii duubi. Waa markaa shaxiix baa leeyahay ninkaas. Carabta shaxiix bay u taqaana. Maxaa yeele xadiidkii Hinda bni Cutba waxay tiri: Rasuulka Ilaahay ow, Abu Sufyaan rajulun shaxiix, waa nin bakhayl ah. Inaa bakhayl maan iska dhanhanay, lakin Carabta shaxiix iyo bakhayl waa kala duwan yihiin. Oo maxay tiri: wax carruurtaydii ani i kaafay biil nooma siiyo, ee maalkiisa isagoo ogeyn wax ma ka dafi karaa, hoos ma ka qaadan karaa? Wuxuu yidhi: khudii min maalihi, maalkiisa ka qaado, maa yuqniika waladik, adiga carruurtaada wax ku kaafinaya. Marka kaas waxaa la lahaa shaxiix, nin gacan yar wey, gacan yaro wey. Calaa kulli xaal waa shaxiix. Bakhayl baa soo haray.